Labaad, maanta waa maalin weyn oo laba munaasabadood ah. Ta koowaad waxa weeyaan in isugu nimid. Waxaan horta marka hore uga mahadnaqaynaa suldaanka guud oo u fidiyey hawshii guddidu soo waday 3da sano oo laba jeer tallaaba u qaadu, marna guddida u fidiyey, mar qada sharaftan maanta ku maamusay, waan uga mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan tallaabada kale u qaaday waxa weeyaan run ahaantii arrin gobolka ka dhinay oo dadkii cayaanta ahaana laftoodu ka gaabiyeen ee ahaa ama madax dhaqameedka, waayo suldaanku isagu waa suldaankii ugu sarreeyey beelweynta. Taana maanta suldaanku si fiican buu daboolay, iyadana waan uga mahadnaqaynaa oo ah inaan idiin sheego maanta guddidu iyo suldaanka oo wada socdaa waxay u galeen oo ay u tegeen golaha guud, golaha baarlamanka ee wakiilada, taasoo arrinka gobolka Gabiley dhaqaajintiisa iyo aanu u tagnay fikirkaas oo ka dhashay suldaanka uu lahaa isagu. Waa guul weyn oonu aad looga mahadnaqayo, aad iyo itaal. Suldaan, noolow, noolow, noolow baanu ku leenahay. Hadallada kolley waan googoosan doonanaa, guddiduna way ka hadli doontaa. Taariikhda guddidu haddii aan in yar taabto, guddidu 3 sanay soo jirtay, waayo gobolka Gabiley waxaa la raadinayey 46 sano, 8 sano. Sidaan inta badan ay dhici jirtay, iyadoo gobolka Gabiley uu yahay gobol lagu xisaabtamo xagga populationka oo human resourceka uu yahay, waayo wuxuu leeyahay dad urursan oo wax goosan kara, laakiin lama utilization laguma samayn oo sidii ay ahayd looma isticmaalin. Waxay guddidu ku guulaysatay inay arrinkaas isku dubarido oo ay ka baalandarto, u samayso barnaamij dhisan oo arrinkaa lagu baadi doono. Guushiisiina waata maanta halkaa maraysa. Waxaa noo farxada hadday xildhibaanada tahay golaha wakiilada oo au inagala joogo Xildhibaan Laab Saalax oo degaanka ka soo jeeda iyo Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim iyo xildhibaano kale oo badan. Intaa way nala wadeen. Nasiib maanta waxa guulah oo ku soo biiray, run ahaantiina qayb weyn ka dhaqaajiya suldaanka. Sidaa awgeed, anigoon sii dheeraynayn, waxaan Ilaahay uga baryaynaa suldaanka tallaabadaa uu nagu hoggaamiyey, uu nagu garab galay oo hawshiisiina ay tahay in Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadka. Waxaan kaloon ka codsanayaa guddida iyo inta timidba suldaanka iyo guud ahaan gobolka Gabiley suldaanka in aada loogu mahadnaqo loona duceeyo, oo suldaanku Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad, cimri dheer, maalmo noo noolaado, hoggaankaa wanaagsan iyo fikirkaa wanaagsan iyo xikmaddaa wanaagsan uu maanta ku hagaajamiyo, maalmo ugu sii waaro.
Anoo ku hadlaya guddida magaceeda, guddida ansixinta gobolnimada Gabiley, marka u horreysa waxaan halkan uga mahad celinayaa suldaanka guud, inaan halkan uga mahad celinno annagoo guddida magaceeda ku hadlaya, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay marka koowaad iyo marka labaadba. Waana kuu ducaynaynaa Ilaahay inuu caafimaadkaaga kuu siyaadiyo oo maalmo badan iyo howlo badan oo nala qaban doonto aan rumaysannahay oo imigaba aad bilowday. Aad baanu kaaga mahad celinaa. Marti sharafka kale ee halkan fadhida ee xildhibaanadu qaranka ka mid yihiin, ee mas-uuliyiintii hore ka mid ee xildhibaanada Gabiley ka mid yihiin, iyo marti sharafta kale ee halkan joogtaba, waxaan leeyahay xafladan aad ka soo qayb galteen iyo martiqaadkan uu suldaanku inoo fidiyey, aad iyo aad baan idina aad u mahadsan tihiin. Warka badin maayo, guddoomiye Muuse idin inoo faahfaahiyey sidii xaaladdu ay ku soo bilaabantay iyo wakhtigii ay taagnayd. Maanta un baan anu ka hadlayaa halkay maanta ay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay xildhibaanada qaranka ee qaarna ay nagala joogaan, qaarna ay naga maqan yihiin bay ayay maanta hor taallaa. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan xildhibaanada qaranka meel kastoy joogaan, inta halkan inala joogtana ay hormood ka tahay, Arrintaa Gabiley sidii xil la iskaga saari lahaa ee loo ansixin lahaa, marka hore waa inaan ka codsanaa gebi ahaantiiba. Waxaan kaloona halkan baaq uga diraynaa mas-uuliyiinta kale ee sida suldaanada ah ee jiif caaqilyada ah. Tallaabadaa uu qaaday Suldaan Xasan oo kalena waa mid loo baahan yahay oo waxaa laydinka baahan yahay qof walba halkuu joogo inuu dadaalka ka gala ayaa laydinka baahan yahay. Waxaan leeyahay Suldaan Xasanna, waxaan leeyahay Suldaan, martiqaadkan aad noo fidisay kulli waxaan filayaa kii koowaad maaha, kii u dambeeyeyna maaha. Hawshan maanta aan wadana dareenkeeda aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, waayo waxaanu raadinaynaa waa wax ummaddii Gabiley guud ahaan wax deeqaan u doondoonaynaa. Waxaanu u raadinaynaa jiilka soo socdee dhalan doona iyo kuwa jira iyo kuwa da'da'aba wax deeqa ayaanu u raadinaynaa. Wax kaloo deeqi karaana ma jireen, waa gobolnimadaa Gabiley. Adigana waxaanu ku leenahay Suldaan, halkaa aad maanta ka bilowday ee maalmahanba tifiyada iyo meelaha joogtaba waad ka hadlaysay, waxaanu ku leenahay adiga inta kaleba ha kugu daydaan. Waxaanu u baahannahay oonu kaaga dareen celinaynaa taakulaynta iyo waajibkaa ku saaran, inkastuu xil ku saaran yahay oo gobolka Gabiley oo gobolkaagii suldaan yahay oo mahadnaq iyo abaalmarin midna aanad laga sugayn, haddana waxa weeyaan waajibkii aad ka soo baxday ee qaar badani aanay maanta aanay weli ka soo bixin, waa kaaga mahad celina. Horta suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waananu ku ducaynaynaa. Waxaan leeyahay inta kale ee maanta halkan inaga maqan ee barnaamijkan inaga dhegaysanaysa, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Gabiley inta ka soo jeedaba, waxa weeyaan baadidaa inaga wada maqan. Maanta halkan xafladda aanu ku haynaa tu xisbi leeyahay iyo cid gaaray leedahay maaha. Waxa weeyaan baadidaasi aananada guddidayada haddaan nahay waxaanu isku ognahay meel kastoo inala gasho, cid kastoo na teegaarta, cid kastoo arrintaa noogu yeedha inaanu ka wada hadalno, waxaanu diyaar u nahay habeen iyo maalinba inaanu u soo jeedno, inaanu u soconno, inaanu wakhtigayga ku bixinno in inta aanu karaynay arrintaasi ilaa la ansixinayo ee officially golaha baarlamaanku ansixinayo. Habeen iyo maalinba waanu u socon doonaa. Rag badan baa iga dambeeya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umasniin dhammaantiin intii halkan isugu timid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mahad dabadeed, sidaa la sheegay, maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo leh, waa maalin aynu filayno inaynu mataqaanaa suldaanku wax weyn qabtay oo aad iyo aad iyo aad u qiimo leh u qabtay. Aad iyo aad baan suldaanka runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay suldaan, waad ku mahadsan tahay dareenka aad muujisay iyo hawsha aad qabatay iyo sida aad mataqaanaa hawshaa u qabatay baan aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waxaananu doonaynaa inaynu hawshaa halkaa ka sii wadno. Annagu waxaanu nahay guddidii dabagalka, muddo badan baan runtii soo wadnay, iminkana waan wadaynaa. Haddii Alla yidhaa intay nala gaadho waan wadaynaa. Waxaana filaynaa inay soo dhowaan doonto. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa nin wal oo meeshaa wax nagala qabtay, ama arrin ha nagu taageero ama adduun ha nagu taageero, nin wal oo hawshaa nagala qabtay meeshuu doonaba ha joogeen, waanu mahadnaqaynaa. Kuwa soo socday wax nagala qaban doonana saasoo kale aan ugu mahadnaqaynaa. Walaalayaal, waxaan u baahannahay hawshaa in lanala qabto. Annaguna seexan mayno, waan u taagnaanaynaa intaanu hawshaa ka gugaadhayno. Kolkaynu ka gugaadhnana runtii waa wax u soo kordhay oo mataqaanaa gobol ku soo kordhay buu noqonayaa, Somaliland buu ku tarayaa. Kuwa kale soo socdana waxaynu ognahay fur uu noqonayaa. Kolkuu kaasi maanta ansaxo, kuwa ka dambeeyana dariiqaas may mari doonaan oo iyaguna ansixi doonaan. Walaalayaal, aynu kolba hawsha halkay joogto aynu hawshaa ka wadno. Annaguna waxaanu is leenahay idinkaa ugu daweyn marka degmooyinka la yidhaahdo, annagaa ugu daweyn, annagaa runtii ugu daweynoo mataqaanaa marka dee taariikhda la eego. Annagu muddo badan baa mataqaana intaasoo baa loo raadinayey degmo eeyaanu ahay. Xaq baanu u leenahay runtii in hawshaa lanala qabto. Inta soo socotana iyagana waxaan doonaynaa halkaa unbuu ka socon doonaa, idina wada naga dambayn, aan wada shaqayno. Wasalaamu calaykum.
Nin walbana waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamka uu ku yimiday uu ku soo maamusay xafladdan. Salaantaa kadib, mahadda labaad waxaan u celinaynaa suldaanka guud, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Deeriye, oo ka soo jeeda, maxaanku dhaha, ka soo jeeda hoggaanka dhaqanka Somaliland ee guunka ah, boqortooyada guunka ah ka soo jeeda, oo inagu marti qaaday xafladdan oo daaran guddiga dabagalka ansixinta gobolka Gabiley uu ku marti qaaday, iyo marti sharafta kale ee lagu maamuusayba. Ka soo qaybgalkiinna qiimo weyn ayay noo leedahay, sharaf bay noo leedahay. Waan idin soo dhowaynaynaa, waxaanan idinku soo dhowaynaynaa magaca iyo martiqaadka suldaanka guud. Salaantaa kadib, Arrinkan guddoomiyaha guddiga ayaa ka sheekeeyey taariikhdiisii, marxaladdii iyo intuu soo maray iyo gugii au jiray guddigani intaba isagaa idin sheegay. Maanta waxay taagan tahay golaha baarlamaanka ayay taagan tahay qadiyaddani. Markaa nin waliba oo mar ka qayb qaatay oo muddada ay soo socotay hawl ka soo qabtay, sidii horeba loo yidhi, nin waliba intii au ka qabtay waan uga mahad celinaynaa, waanaan u xasuusannahay. Waxaa kale oo jirta, ninkii waxgashada gobolkani wuxuu wax u tarayaa Jumhuuriyadda Somaliland iyo shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga reer Gabiley ee 8,000 iyo 83,000 ay voters ama codbixiyayaal ka yihiin, tiradooda kalena ay 350 ay kor u dhaaftay, oo maanta xafladdeennan iyo la socodka taariikhda maxaa ku ansixintaba intaba ay isha ku hayaan, ayaa wuxuu u leeyahay manfac qofka. Haddaba waxay leedahay saddex geesood. Kol taariikh weeyaanoo qofkii waxgashada taariikh buu u yeelanayaa, oo gobolka Gabiley ciddii maalintii la doonayay wax u tidhi taariikh bay ugu filan tahay, oo waxaa la odhanayaa waa ninkii maalintii hadalkaa yidhi, waa ninkii maalintii maqaalkaa qoray, waa ninkii maalintii intaa bixiyey. Taariikh bay ugu filan tahay. Siyaasad bay ugu filan tahayoo 88,000 oo cod baa yaalla. Saamaynta siyaasadeedna way leedahay. Ciddii waxgashatana waa ummad abaal celisa, diyaarna u ah, ishana ku haysa ciddii wax u tarta maanta. Marka waxa weeye faa'iidadaana siyaasigay u leedahay ama xafladda siyaasadday ku leedahay. Manfac bay leedahayoo waxay leedahay oo yeelan doontaa manfac siyaasa, manfac waxay leedahay, manfac bay yeelan doontaa, magac bay yeelan doontaayoo manaasiib baa ka soo kordhaysa, oo dhaqaalaa ka soo kordhaya, oo magac iyo muuqaal kalaa ka soo kordhaya, oo nin waliba intuu gashadu ku yeelan doonaa. Marka tanay tacabkaa togay tacabkaa nimba kaa maal, togay tacabkaa nimba kaa maal buu yidhi maahmaadii Soomaalida noocaas ahayd.
Marka xigta waxaan u mahadnaqaynaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Mahad Ilaahay baa leh. Mar labaadkana suldaankaan u mahadnaqaynaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqaynaa golayaasha, hadday guurtida tahay intay nagala joogtay, Ilka Casay nagala joogo, iyo golaha baarlamaanka inta joogta, iyo golaha deegaanka Gabiley inta joogta, iyo dadweynaha kale, dhammaantiin waan idiin mahadnaqaynaa. Waxaa mahadnaq mar labaad leh suldaanka oo sameeyey munaasibadan la isugu yimid maanta, kuna daray inuu golihiina geeyo. Anigu hadalka badin maayo, dadkaa badan, in yarun baan leeyahay. Horta kolkuu qofku wax doonayo way dhib badan tahay. Waxuu eegayaa cidda wax siisay iyo cidda wax diiday, labadaa ayuu eegayaa. Annagiyoo guddigii intaasaan eegaynaa, dadka iyaguna intaasuu eegayaa. Reer Gabiley wuxuu yidhi Abiib Xasan waa 88, 88 un ma aha, inta Hargeysa degan ee galbeedka degan baa intaa ka badan. Waxaan leenahay ciddii noo codaysaa libaax ninkanayna og baan odhan doonaa, nin galladana og. Waxa kale oo noqon doonta golaha, waxaan leeyahay ha noqdo gobolkii ugu horreeyey eed ansixisaan. Waddan baynu nahay, markaa ku dhiirada inaad ansixisaan oo gobolkaa la soo qiimeeyey, dowladdu soo qiimaysay, soo gudbiyey, arrimaha gudu soo gudbiyey, way ku mahadsan yihiin, idinkuna ansixiya. Waxaa kaloon leeyahay Gabiley muddo badan bay sugaysay. Gabiley waa tee? Gabiley waa ta ay Wajaale ka mid tahay. Wajaale xildhibaan kasta oo golaha hor fadhiya oon kolka xaafadaha la ydhaa ama reerahooda la ydhaahdo aan Wajaale wax ka deganayni ma jiro. Saa awgeed Gabiley waa meeshaa la wada leeyahay ee Wajaale ku taallo gobolka, caasimadda gobolkuna saasoo kale ay tahay. Marka waxaan leeyahay hadalka ma badinayo. Ciddii kasta ee gobolkaa wax ka tartay hore ee ansixintaas ee soo gudbisay waanu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaan eegaynaa ciddii ansixisa iyo ciddii ka hor timaadda, ishaan ku haynaynaa.
Gobolka iyo caasimaddana kama tegayno.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timiday sooriyada ah ee suldaankeenna qaaliga uu inagu casuumay. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa maanta aynu wada joognaa munaasabad aada u qaali ah oo ka mid ahuun halgankii iyo hawshii gobonnimo doonka Gabiley la waday. Maantana waxaa nagu soo biiray suldaan qaaliyo ama suldaankeennii Subeer Awal, Suldaan Xasan. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waxaadna naga guddoomaysaa salaan aad iyo aad u qaaliya. Suldaan, suldaankaygii baa tahay, haldoorkaygii baa tahay, hoggaamiyahaygii baa tahay. Waxaan kugu ognahay hal adayg iyo howlkarnimo iyo hoggaan toosni baan kugu ognahay. Intaa marka laga yimaado, hawshii gobolku meel fiican bay maraysaa. Waxay maraysaa in xildhibaanadii ay ag taallo oo la doonayo in la ansixiyo. Suldaan, adigoo aad iyo aad ugu mahadsan qadada iyo hawsha aad nala waddo, oo weliba maanta kelmaddii u qaalisayd aad ka hor tidhi baarlamaanka hortiisa, horena aad u sheegtay golnimada Gabiley duuduub lagu ansixiyo, haddana waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii rag kaa galay baa la yidhi waxa weeye ragkay kaa iyo kaa fuushan tahay. Soomaalida waxay kaloo tidhaahdaa raggu waa laba un, waxa weeye waa rag jir iyo riyo jir. Waxaan uga jeedaa dee maanta Subeer Awal adigaa u sarreeya gobolnimadii, dee raggaasay ag taallaa. Ciddii farsamayn lahayd, fudaydin lahayd, ka shaqaysiin lahayd, guusha keeni lahayd, lambar kow baad ka tahay. Waanana kugu garab taagannahay hawshaasina inaad nala garab qabato sida aad imkaba ugu dadaalayso. Cid kaa sarraysaana ma jirto. Ta kale een ku soo gulanada waxa weeye xildhibaanadii baarlamaanka maanta alxamdulilah way nala joogaan. Xildhibaan Laabsaalax oo isna ku suntan gobolka, oo haddii uu heeso iyo haddii uu hadal u jeediyaba isaguna waa ku suntan yahay. Waxaan leenahay asxaabtaadii iyo yunitigaagii baad ka soo dhalaalaysaa, adiga iyo Timajilic iyo ragga la midkiiba. Halkan maanta waxaan ka doonaynaa inaad ballanqaad rasmiyadoo waxa weeye qolada xulafada xildhibaanada ee baarlamaanka waar waa la ansixinayaa ku bishaarayso ayaan kollayaan doonaynaa. Wax la sii raajiya rag kuma saba.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa suldaanka guud ee Subeer Awal oo maanta iyo maalintii horeba aada uga hadlay gobolnimada Gabiley, gobolnimada Gabiley. Waxaan leenahay suldaan, waad mahadsan tahay, waajibkaagiina waad gudatay. Waxaanan leeyahay waxaa laga u baahan nahay haddaanu reer Gabiley nahay, qof walba xaq baanu ugu leenahay inuu xaqayaga noo gudo. Anugu baryo keliya kuma joogo. Waxaan leeyahay Somaliland oo dhan baarlamaankeeda cid kastoy ka kooban tahay xaq bay Gabiley ugu leedahay in loo ansixiyo. In cid la daba dhigana maaha. Xukuumaddu way soo dhigtay, halkeegii bay keentay. Hadday mucaarid yihiin, hadday muxaafid yihiin, baarlamaankay hor taallaa. Baarlamaanka waxaanu leenahay ilaa gaaraan idinku eegaynaa, waxaanu xaqnu idinku leenahay baan idinka doonaynaa. Gabiley way ogaanaysaa cid waliba farta intay u taagto. Waxaanu leenahay baarlamaan idinka hor taallana ha noo meeraysanina, ha noo meeraysanina. Gabiley xaq baa idinku leedo. Gabiley waxay ka soo hadhay kuwii kaca eebay ahayd maalintii Afweyne joogay. Waxaa laga reebay gobolladii hore 18-kii gobol. Maanta oo Somaliland tahay waa inay xaqeega hesho, Somaliland xaqeega ay siiso. Gobol wal oo Somaliland oo imanayana diyaar baanu nahay markuu xaqiisa wixiisa dhammaysto. Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka waxba ha warwareegina. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad na siisaan, waananu idin eegaynaa. Codsi bay tahay, nin walibana Gabiley fartay ku haynaysaa. Gabiley waa loo baahan yahay.
Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi, oo ku maamuusay guddiga ansixinta gobolka Gabiley iyo dabagalka gobolka Gabiley. Aad iyo aad baad suldaan u mahadsan tahay. Waxaan kaloon aad u salaamayaa Guddidii Gabiley u xil saartay in gobolka Gabiley ansixintiisa laga jibbo keeno. Haddaan taariikhda dib ugu noqdo, guddigaasi waxay noqonayaan ragga ku sawiran gobolka. Runtiina waa la ansixin doonaa. Maalintii uu ku dhawaaqay Daahir Riyaale gobolka Gabiley, kelmad buu yidhi. Waxa uu yidhi: "Wasiir Cismaan Xasan Mire, gobolkii aanu isku seegnay maantaan idin siiyey. Gobolkii aanu Cismaan Xasan Mire isku seegnay maantaan idin magacaabay," buu yidhi. Cismaan Xasan Mirena tirada ku darsada, qoladiinan guddida ee iminka Gabiley waad ku darsanaysaan suldaan, waad ku darsanaysaan Cismaan Xasan Mire. Waxa waa ninkii ugu horreeyey xilkiisii ku waaya ee iscasilaa markii Daahir Riyaale ugu horrayntii markii hore uu hor joogsaday, wuu iscasilay, xilkii wasiirnimona saasuu ka tegey. Cismaan Xasan Mire waa nin aan abti u ahay, waa nin ragga lafdhabarta Gabiley ka tirsan, wasiiradiina soo maray kuwa ugu adadkaa buu ahaa. Guddidan ansixinta gobolka loo xil saaray inay dabagal ku samayso oo ay ka jibbo keento, aad iyo aad waa rag isxilqaamay oon hadh iyo habeen ka nasanin oo intaa dushaa kala socday, way mahadsan yihiin.
Qofku intuu nool yahay ama intaynu nool nahay haddaynaan isxusin oo laysu mahadnaqin, maalinta ay tiisii noqoto oo aynu u barooranno ama waxbaa la qabtay aynu dhahnaa micno samayn mayse. Waxaa mudan in loo mahadnaqo, iyaguna la sharfo, la karaameeyo, la weyneeyo, la dhiirogeliyo, la isberber taago, tale iyo tusaale iyo xoog iyo xoolaba la isla berber taago guddida qiimaha badan ee u kacday, ku hawlanaa, ku daba jiray saddexdii sane u dambeeyey hawsha gobolnimada Gabiley ee maanta gebagabada ku dhow. Guddidana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro shaqadaa qabateen. Reer Gabileyna waa idiin ogaan doonaan, waa taariikhda ayaana idin xusi doontaa. Markaan mahadnaqa guddiga iyo suldaanka intaa kaga baxo, runtii gobolkan Gabiley markiisa hore ayuu gobol ahaa. Adduunkan aynu joogno ama dalkan aynu ku nool nahay, tan iyo intii xorriyadda aynu Ingiriiska ka qaadannay, korniin buu ku jiray. Mar baa jirtay dalka dhani lix degmo ahaa, mar wax lagu daray baa jirtay. Dowlado kastoo yimaadaaba waxbay kusii kaabayeen oo uu sii ballaadhanayay, sida Somalilandba maanta 14-ka gobol ay uga tirsantahay, uga kooban tahay, u koraysay. Gobolkan Gabiley isagoo oo jidka ku soo jira oo ka mid ahaa gobolladii boroses garaysnaa ee Awdal iyo Sool iyo Saaxil iyo ka mid ahaayeen, ayay dowladdii kacaanku burburtay. Intii kacaanka kadib korniinkii dalku muu istaagina, wuu socday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, degmooyin berigaa aynu burburkii dowladdii Siyaad Barre kadib ka hor intii ay jirtay tuulooyin ahaabaa maanta Somaliland degmooyin noqday oo gobollo noqday oo miiska gobollada fadhiya. Gabileyna korniinkaasubay qayb ka ahayd. Haddii maanta ay miiskii golaha wakiilada saaran tahay oo la soo gudbiyey, waxaan leeyahay Gabiley xaq ka raagay ayaa maanta golaha wakiilada hor yaal oo loo baahan yahay in la ansixiyo.
Waxaan halkan mahadnaq aad iyo aada u qaaliya uga jeedinayaa suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa cimri dheer oo cibaado leh. Inta yaree xanuunka haysatana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado. Aad iyo aad baan suldaanka ugu mahadnaqaynaa martiqaadkaa uu guddida u fidiyey. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo marti sharafta dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan in yar odhan lahaa, war Somaliland waxaa ragaadiyey reernimaa ragaadisay. Reernimadaasi hadday xildhibaan tahay iyo hadday cid kastaba tahayba in laga suuliyo ayaa loo baahan yahay. Iminka sharcigu wuxuu dhigayaa 12 bilood gudahood gobolka ama degmada la magacaabo in ay wasaaradda arrimaha guduhu soo diyaariso maamkeeda iyo xuduudaheeda iyo waxeedoo dhan, deetana ay soo hor dhigto 12 bilood gudahood inay soo hor dhigto baarlamaanka, isla markaana baarlamaanku 12-kaa bilood gudahood marka lasoo hordhigo inay ama ansixiyaan ama haddaanay ansixinayna dee halkaasi lagaga noqdo. Iminka gobolladeennu waa dhowr iyo toban.
Lix mooyaane in alla inta kaloo dhan lama ansixin. Taasina wax loo baahan yahay maaha. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa, waar wixii ansax noqonaya ee sharciga buuxiyana reernimana ha u eegina, cidna ha eegine. Waxaan leeyahay baarlamaanka ansixiya, waxaan buuxinay sharcigana dee waa inaan la ansixine halkaa lagu dhaafo. Sidaa daraaddeed waxaan xildhibaanada ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh inay u soo dhigaan nooguna ansixiyaan.
Salaan ka bacdi, hadalka badin maayo runtii. Mid waa mahadnaqoo dee suldaanka maanta sababay inuu guddidaa u mahad inuu casuumo, waanu uga mahadnaqaynaa kolley suldaanka guud. Midna waxa weeyaan dee waanu idiin bushaaraynaynaa, waa bushaare guddida iyo howlaheedu dee shaqo wanaagsan bay soo qabteen, insha Allah hoodana way ku yeesheen inay ka midho dhaliyaan. Anigu labada gol baan ka warramaynaayoo labada gole mar haddii ay xukuumadda soo dhaaftay, horta waxaa ku bushaaraysataan inaanay labada gole inuu si wanaagsan uga soo dhammaanayo. Labada gole way ansixinayaan, ku bushaaraysta inaanay labadaa gole way ansixinayaan, horta ku bushaaraysta. Sumadaana dee cid baa yeelan doonta insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan is leeyahay uun laba qodob unbaan soo jeedinayaayo, war baasha aynu halkay wax ku jiraan ka baahi doonno, waxba yaynaan gudaheenna ku meeraysanin. Meel bay wax yeeleen, meeshaasaynu culayska saarnaa insha Allahu bismillahi kariim. Marka intaasuun baan horta odhanaya anu kacay. Dee midna waa taa bushaarada ah oo labadaa yahay wixii la kala jiijidanayay. Miduun baan ka codsanaynaa shirguddoonka labada goloo, weliba golaha wakiilada maanta miduun baan ka codsanaynaa. Golaha wakiilada shirguddoonkiisa waxaan ka codsanaynaa kalfadhigaa intaanay xidhin uun inay golaha keenaan, halkaana wakhtigiisu uu inoogu dhammaado. Marka intaa ka sokaysa waa laba saddex shee, labada saddexdaa cisho insha Allahu war farxad laynu isugu iman doonaa.
Kolley waynu wada ognahay oo hawshan in badan bay guddidu soo waday, muddo dheer baa la soo waday, dadaal badan baa loo soo galay, dhinacyo badan iyo meelo badan iyo meelihii ay lahayd oo dhanba waa la wada maray. Maanta ugu dambaysayna kolley suldaankaa gabagabeeyey, xildhibaan Maxamed oo aan aad u salaamaya Ilkacase, wuxuu yidhi war baashu meel bay taallaa, halkii hala gujiyo. Qodobkaasi waa qodob xaqiiqa ah, meesha Ilaahay baa yaqaan meeshay doonto haato. Laakiin rag badan oo doonaya dalka inay hogaamiyaan toos baan u weydiiyey anigoo ka yar yabaalay oo isiri war malaha herden iyo siyaasad bay idinka geli doontaa arrintii, laakiin waynu ansixinaynaa baan helay. Taasi waxay ii qaboojisay dagaal badan oo haddana bilaabmi lahaa oo dhinacyo badan ka iman lahaa. Ka xildhibaanna ahaan codsigaa Maxamedna waanu tixgelinaynaa oo waa guurtideennii. Dee horta isbahaysigu anigoo afkoodii ku hadlaya oo magacoodii ku hadlaya oo magacii golaha wakiilada ku hadlaya oo kii Laab Saalax ku hadlaya, dee waa idin diyaar baa horta laydin yahay reer Gabiley, waana la ansixinaya. Xildhibaanada degaanka ee Gabiley oo Muxyadiin iyo Axmed iyo inala fadhiyaan, arrintaa horta iska bushaaraysa, waana arrinaad ku guulaysateen. War rag hawl dheer u soo galay, war rag damacoodu fog yahay, war rag nin waliba meesha uu joogaba horta ka hawl galay. Maantase dee cumaamaddu waxay saarantao isku wada qaatay in isu weyn oo mugiyo miisaan loogu ducaynaynaa suldaanka oo u wanqalay guushii curadnimada gobolka, weliba 7 gobol oo kale oo soo socda oo daba socdana furihii wa miftaaxii Ilaahayna ay nooga dhigo. Ee golaha wakiilada waxaa is leeyahay arrintaasi way dhan tahay. Laabsaalaxna waxaa lee dagaal badani kuma hadhinay, in ka badan 15 jeer waan ka hadalay gobolnimada, ama ha noqoto mid gooniya, ama ha noqoto mid shir, ama ha noqoto mid high delegate, ama ha noqoto mid xeer ahaan la eegayaba. Marka isagana waxaan leeyahay wax badan maanta tol iyo gacal iyo abti iyo ehelba waad yeelatay oo isbahaysigoo dham ishuu kugu hayay oo siduu bal wax Laabsaalax u qabtay iyo halkuu wax mariyo ayaanu eegaynaa. Habeenadan wiiga gamba uu ducaysanayo Ilaahow tolka oo Suldaan Xasan hogaaminayo iisoo wajaabtiina waad ku guulaysatay. Aabiin waxaa ugu leedahay.
Aniga laftaydana dee hore xun bay igu hayso, weliba si walba ha ahaatee, dee degmadii oo lagaa soo doortay oo intaasoo dhallinyaray ku soo eegayaan oo bulsho intaa leegi wax kaa rabto oo aad laguu soo eegayo, weliba nin hadal badan oo socod badan ahayo, curadnimadii reer Sheekh Isxaaqna ay dheer tahay oo nimanka Daaroodna weliba dhinaca ka wato oo awowloo yahayo, war muxuu qaban? Mushkiladeeday lahayd Ilaahay nagu asturo.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummad islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaah ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay ayaynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aanu hadhimo sharafeedka, maamuuska iyo xishmadda iyo karaamaynta aynugu qabannay guddiga gobolka oo muddo dheer soo jiray. Guddigani xilligii COVID-19 ku dhammaaday baan filayaa in ay abuurmeen. Waxaan marka hore ku baarigayaa samirka iyo dhabar adeyga muddada 4ta sano ah ay u soo dhabar adeegeen hawshan. Anigu waxaan filayay inay beri hore kala dhaqaaqaan oy meesha ku caajisaan markii geernimo u geli waayey, laakiinse maadaama ay u badan yihiin guddigu waa 21 soo maaha? 21, waa 21. 21ka guddiga ahi aqoon-yahan, siyaasiyiin, culimo, waxgarad, hogaamiyeyaal bulsheed, wasiirro hore, maayaro hore iyo barasaabo hore, dhammaanba qaybaha kala duwan ee maamulka oo dhan rag soo koobsaday. Waata sababtay inay shiishka ku hayaan oo ay intaasi u dhabar adeegaan, duruuf kasta iyo arrin kastana ugu soo sabraan. Waayahay, waxaan islahaa tolow goorma iman doontaa hawshaasi nimankaasi u sabreen. Xataa mararka qaarkood baan qayb ka mid ah anigu Xasan Filfilyaha wayaro waraysan jiro, war weli hawsha war sidii baan u shiraynaa, sidii baan subtigaashaan ugu haynaa arrintaasi. Waayahay, arrintii waxay soo socotaba show nimanku waxay hayeen god libaax lafa lagama waaye, niman shiishka wax ku haya. Mar alla markay kaabiga siisay arrintii bay hal hoosteed ka toogteen. Waxaan aad iyo aad iyo aada ugu hambalyeynayaa go'aankii adkaa ee ay kula kulmeen isbahaysiga mucaaridka. Meel kasta oo danta ay gasho gobolku way ka dabagelayeen, muxaafid, mucaarid, meeshuu doona ha noqdo, maadaama danta ay hayeen ay ka weyn tahay. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, walow kaana muradii ka qaraadhahay, meel walood ka daba gasheen waan idinku hambalyeynayaa, waan idinku ducaynayaa. Weli baan maqal way iskhilaafeen, waa taasina waa ku hambalyeynayaa. Weli sir kamay soo bixin oo liigaj kama bixin oo lama odhan warkaasaa ka soo baxay hoose ama isku khilaafsan yihiin. Sidaa isugu duubnaada arrinkiinuna sirtaa iyo caadkaa iyo daahirkaa labadaba intaba ku wada. Taasi waa dardaarankii, waanan idin ducaynay dadkii duya Allah idin barakeeyo. Gobolkuna wuu idin abaalgudi doonaa, taariikhduna way idin xusi doontaa maanta haatan iyo dan. Gobolkii cagaarnaa ee G7 ee curadka u ahaa gobollada kale ee cusub, shinkiisii wuu gaadhay, geelababa loo shitiriyaa. Habeenadan dhow baynu dhowraynaa inuu ku dhalo geedkaa golaha wakiilada ama aqalkaa barakaysan ee golaha wakiilada. Saaka annagiyo guddigu waxaan ku sharbaadnay. Awalan horta markii ugu horreysay waxaa hoygayga ku soo booqday siyaasiga weyn ee guddoomiyaha Kaahe Maxamed Xaashi Cabdi. Arrimahan waan ka wada hadlaynay, arrimaha dalkao dhan waan iska wareysanaynay, khusuusan arrimaha Gabiley waa ka mid bay ahaayeen. Guddigana waa soo wada hadleen. Halka kale, dhinaca kale, qolada kale ee isbahaysigooda ilaa musharaxa Ciro, hawshan cid alle cid meesha hawsha ka fadhiisatay ma jirto. Saaka markii aan anigiyo guddigu ku jarmaadnay xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee aan kula kulannay shirgudoonkii, xildhibaano aada u tiro badan oo aada u laxaad badan oo raggii ugu qiimaha badnaa, inkastoo na kala dhicin golaha wakiiladu ee sanadkan maantu, haddana waxaan kala kulannay soo dhoweyn maqaam sare leh oo aan la qiyaasi karin oo shaksi shaksi ah ayay xildhibaanadu noogu soo dhoweeyeen aniga guddigaan hogaaminayey ee ansixinta Iyo dabagalka ee gobolka cagaaran kor baana loo qaaday, maasha Allah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan xildhibaanadii. Wiigan oo dhanna xildhibaan xildhibaan baanu la kulmayay. Weli hal xildhibaan mooyaane maanu arag intii aanu arkaynay qof xataa aan farxad iyo qalbi furan iyo shucuur wadaninimo oo walaalnimo aanu tusin maanu arag. Ninkaa aan sheegayaana isaguna wax badan nama odhane. Horta bal isla xisaabta yaroo dhexdayada annaga xildhibaanada waa ka horreeya buu lagu yidhi. Waxba maaha, waa walaalkeeni, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku kalsoonnahay maadaama aqalkan aqal aynu leenahay uu yahay, maadaama gobolka cagaaran ee G7 uu buuxiyo shuruudii gobol looga baahnaay oo dhan, maadaama oo aan wax turxaani ku jirin soodimihiisa, xuduudihiisa oo dhammaanba lasoo filtargareeyey, waxaa maanta halkaa ugu yaallaa ee uu golaha ugu dhalaya waa hal qodob. Waxaa la waafajinayaa sharcigii, qaybtii sharci yaqaankuu la yaallaa. Nimankii sharciga u qaabilsanaa golaha wakiilada ayaa isa soo waafajinaya, waa la giigiijinayaa, maaha wax kale meesha ma yaallaan. Gacanta waa la taagaya. Maxamed Abiib baa ku yidhi, gacantaada 2 mitir ka dhig oo miyaan u laabsaan wax kuu sheegin buu igu yidhi. Intii yarayda soodimeeya waxyaabihiina waa dhammaynay, gacanteeduna 4 mitir bay noqonaysaa buu igu yidhi daraatoole. Waa for example, Axmed Khaliif xale waa arkayseeno, suldaanku iga kaambegeliyey buuna wuxuu igu yidhi codkaaga marto. Aad baa lagu hambalyinaya isagana. Shaksi shaksi ayaanu uga loobi garayn oon u eegnay bal dareenkooda. 100% waxaan ku kalsoonahay in ay xataa maanta waxaanu u soo jeedinay guddoomiyuhu ma codayn, ma maqli karno, Faratoonna waa inuu codeeyaa ayaabaan maanta golaha la tagnay. Waa inuu Faratoon gacantiisu dheeraataa oo halkaasaanu ka eegaynaa shaashadda, nin walba halkaasaan kula xisaabtamaynaa. Waxaanu ku boorinaynaa oo saaka aan ka tegey oo geedkii saaka kaga tegey hal qodob. Waxaan ka codsanayaa, maadaama odaygoodii aan ahay golaha wakiilada, noocuu doona baa noqdo, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waxaan ka codsanayaa salaada subax inay soo kalahaan ee wiigan dhexdiisa maalinta lasoo dhigay golaha waa inay ku tukadaan masaajidka golaha wakiilada dhexdiisa. Taasaan ka codsanayaa eerusharafka xildhibaanadeeda inay ku soo kalahaan maalintaasi, maadaama ummad dhani sugayso foodkooda iyo gacantaagooda iyo ansixintooda. Wax kale meesha ma yaallo, doodimo taalo, dareen ma yaallo. Golahaasi waa guulaysanayaa, inana waa u ducaynaynaa, waa inamadeennii, sharafta agteena ka leeyihin, karaamay ka leeyihin, waa golahaynu soo dooranay. Waxaynu ku boorinaynaa oo aynu maanta marti iyo magaba uga nahay in ay kor u qaadaan gobolka cagaaran ee G7, insha Allahu bismillahi kariim. Guddiga mid baan iyadana leeyahay, guddigu insha Allahu bismillahi kariim wiigan waa curanaya, waa dhalanaya gobolkii cagaarnaa sidaynu Ilaahay ka rajaynayno iyo indhahaynana ku soo aragnay. Haddaad guddigii tihiin, ciddii ay khusaysan aynu ku soo aragnay baarlamaankii. Waxaan doonayaan ugu dheeraaday hadalka, arrinkan waa arrin culus oo miisaanle oo malaayiin qof doonayaan oo sugayaan, maadaama gobolkani koobsaday waa gobolka qura ay ku taalla degmo ganacsiyada Wajaale oo East Africa oo dhan degan tahay. East Africa oo dhan luqadaan lagaga hadlayn ma jirto. Dadka deegaanku way soo dhaweeyaan ummadda, aad bay u soo dhaweeyaan, inta usoo hoyatay wax ka iibsata iyo inta ku ganacsata, cidna reer hebel looma eego, waa uu meel la wada leeyahay. Waayahay, marka waxaan insha Allah kusoo ururiyay hadalkayga, waa gobolka Gabiley waa gobolkii tacliinta, gobolka Gabiley waa gobolkii murtida iyo sugaanta ay ku xasuusanahay halyeegeeni weynaa Cabdillaahi Suldaan Timacadde, waa gobolkii culimada, culimaaudiinka, waa gobolkii wax soo saarka, waa gobolkii ganacsiga, waa gobolkii yacnii halgamadii kala dambeeye oo dhan soo qeybli wax ka soo qaatay. Marka gobolka cagaaran Somaliland iyo mandaqadda Geeska Afrika oo dhan buu waxtar ugu fadhiyaa. Sidaa laashmigeed cid kasta waxaan ku codsanaynaa inay hawshaasi u fududayso oo baarlamaan ka tirsan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsaneed noo soo taageereen, hadday tahay salaadiinta bari ilaa migalbeed ay iga soo hambaliyeeyeen arrintaas. Insha Allahu bismillahi karim, waxay noo harsamo walqashii guddiga. Waxaan leeyahay fardihii isirka ahaa ee Cabdillaahi Suldaan Timacadde ee banka taxnaa Waa inay jalamuteeyaan oy berriba bilaabaan dabaaldega, insha Allahu bismillahi kariim, banka dhexdiisa. Shacbi weynaha gobolka cagaarana waxaan leeyahay, gudeeye dabadba, allabari iyo qur'aan iyo xamaasad iyo dhaqdhaqaaq iyo hambalyo iyo shucuurtiina kor kacsan waa la ogyahay, waa in la dareemaa, insha Allah. Walqashi baa soo socota. Waxaan leeyahay dhammaanba, hadday tahay ganacsato, hadday tahay qaybaha bulshada kala duwan, waxaan farayaa haddaan odaygii ummadda ahay in gacan la siiyo, gacan buuxda la siiyo guddigan.